Sheekh Cali Mukuli oo ah wadaad caan ku ah qur-aanka iyo cilaajka ayaa gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Sida warbixinta warkan uu noogu soo diray wariyaheena Xamse Kaafi Axmed.
Waxaa maanta magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari si diiran lagu soo dhoweeyey Sheekh Cali Cabdiraxmaan Cali Mukulli oo ah sheikh ku dabiiba dadka Qur-aanka Kariimka iyo sunnada nabigeeni Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, oo kasoo kictimay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Markii uu soo gaadhay sheikhu magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaa kusoo dhoweeyey qaar ka mid a culimada waaweyn ee gobolka Bari. Intaasi kadib sheikha iyo wafdigiisa ayaa waxaa loo soo gudbiyey guriga uu ka tegi doono intuu ku sugan yahay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxaana halkaasi warbaahinta kula hadlay qaar ka mid a culimmadii soo dhoweysay shiikha.
Maanta oo ah maalin Arbaca, waxaa sharaf weyn iyo nidaam noo ah, insha Allah, walaalkeena Cali Cabdiraxmaan oo nooga yimid Muqdisho ayaa waxaan ku soo dhoweynay, insha Allah, daarta cilaajka, iyadoo maaragtay dalab fara badan uga yimid maaragtay magaalada Boosaaso. Waan ku faraxsannahay, insha Allah. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa, insha Allah, dadka amraadda haysa ee xanuunsan oo dhan Ilaahay inuu ku caafiyo. Caafimaadka Ilaah baa haya subxaanahu wa tacaala, laakiin gacantiisa inuu Ilaahay usoo mariyo oo insha Allah Ilaahay ku caafiyo. Dadkana dalabkan fursaddan qaaliga waa inaad ka faa'iidaysataan. Dadka walaalaheena hareeraha magaalada Boosaaso iyo nawaaxigeeda degan inay ka faa'iidaystaan, insha Allah. Ilahayna waxaan uga baryaynaa, baaraka Allahu, insha Allah, inuu Ilaahay barakeeyo, caafiyo. Marka intaas baan idiin sheegaynaa, insha Allah. Waqtigan waa iska gaaban yahay. Baaraka Allah fiikum.
Aad baan ugu faraxsannahay Sheekh Cali Cabdiraxmaan aan ku soo dhoweynay ayraboorka, haddana joogno gurigii cilaajka qur-aanka. Dadka Ilaahay ha ku caafiyo. Si fiican baan noo soo dhoweynaynaa, dadkuna inay ka soo qayb qaataan dadka caafimaadka doonaya Ilaahay subxana wa tacaala.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka qaatay Sheekh Cali Cabdiraxmaan Cali Mukulli oo bulshada magaalada Boosaaso ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan intuu ku sugan yahay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.
صل على رسول الله الكريم، ثم الحمد لله، الشكر على الملك والحق لله تعالى رب العالمين. إلهي baa mahad iskale, Allihina ogolaaday samahana soo qaaday inaan soo soconno oo magaalada Boosaaso nimaano, nabadgelyo ku nimaano. Allihii noo ogolaaday, Allahaasaa mahad iskale, insha Allah, biidni Illaahi baari, oo safarka noo soo dhibyareeyey. Safarka nabiga wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam waa qeyb naarta ka mid ah uu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilahay baan mahaddaa iskale, nabadgelyadan ku nimid, nabadgelyadan kusoo baxna, Allahaasaan Allah ugu mahad celinaynaa, insha Allah. Waa magaaladii Boosaaso ahayd, insha Allah, biidni Illaahi baari, oo in badan baan insha Allah ku taameynay oo dadkana soo wacaya inaan nimaano. Ilaahay baa noo ogolaaday saaka inaan soo nimaano, insha Allah. Maanta oo Arbaca ay tahay, taariikhduna ay tahay, ma garanaysaa, 30-ka bisha ah inaan nimaano. Ilahayaasa mahad iskale, insha Allah. Dadweynaha meel walbay joogaan waxaan ugu baaqayaa, biidni Illaahi baari, caafimaadka Ilaahay baa haya, caafimaad anagu ma hayno, laakiin anagu dadaalku baan haynaa. Ilaahay nala garab galo oo insha Allah inta xanuunsanaysana Allah noo shaafiyo meel walbay joogaan, inta dhibanna dhibka Allah ka dulqaado waan leenahay, insha Allah, biidni Illaahi baari. Ilahay idinkiisa waxaan rajaynaynaa, biidni Illaahi baari, saan u sheegnay, waqtigan waa iska gaaban yahay, waqti kooban baan joogi doonaa magaalada Boosaaso hadduu Ilaahay qadar, insha Allah. Meelo badanna laga sugay ayaa jira, weliba dad badanoo hadda aan kasoo tagnay codsi kasoo qaadanay inaan magaalada Boosaaso waqti yaroo kooban siin doono, insha Allah. Waxaan rajaynaya Ilaahay idinkiisa subaxa berita ah oo 1-da bisha ah, 31-ka bisha ah, waxaan rajaynaya shaqada inay bilaabato. Haddii dib dhac ku yimaadaan, insha Allah, fariintan waa heli doontaa, laakiin waxaan rajaynaa kuwaan weynahay subaxa beriba inay shaqada noo bilaaban doonto, biidni Illahi baari. Ilahay idinkiisa meel walba daafaha, meel walba naga dhageysanaysaan, insha Allah. Waqtiga waa kooban yahay, aan ka faa'iidaysana, biidni Illahi baari. Ilahay idinkiisa dhammaan inta sixran oo sixir la ildarano magaalada Boosaaso joogto, Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilahay naga noo caafiyo. Mid walba oo Boosaaso jooga oo saaxir ahna, Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilahay noo soo qabto dhagartiisa iyo dulmigiisa iyo sixirkuu la wareegayo ummadda ku baabi'iyana. Ilahay waxaan ka rajaynaya inuu Ilahay noo soo qabto sida kuwa Muqdishoba Ilahay noogu soo qabtay, Ilahay noogu fududeeyey. Waxaan ka rajaynaynaa kuwa Boosaaso ku noolna ina Ilaahay noo soo qabto, Ilahay idinkiisa. Kuwa jinka, insha Allah, dhibaateeye aafeeyana, Ilahay waxaan ka rajaynaya Ilahay ka caafiyo. Kuwa isha aafayso dhibaato ku haysana, Ilahayna waxaan ka rajaynaya Ilahay noo caafiyo, biidni Illaahi baari, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa Ilahay idinkiisa, biidni illah, muddadan insha Allah kooban inaan sii joogi doono, shaqadan ay noo socon doonto Ilahay.
Kaafi Axmed, Somali News TV, Boosaaso.